Gabar Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxay magaalada Minneapolis ku soo bandhigtay dharka ay xirtaan haweenka Muslimiinta ee ku dhaqan dalalka reer galbeedka. Dharkaas oo ay ku iibiso dhinaca internetka ama online-ka ayaa warbixintan waxaa ka soo diray wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Mune Maxamuud Khaliif waa gabar Soomaaliyeed oo reer Minnesota ah, waxayna soo saartaa dhar casri ah oo loogu talagalay hablaha Muslimiinta ee dhallinyarada ee ku dhashay ama ku koray waddamada reer galbeedka iyo ciddii jecel inay ku labisato dhar asturan oo casri ah. Sanadkii 2016-kii ay Muna asaastay shirkadeeda dharkee la yidhaahdo Muna Khaliif Brand, waxayna Muna dharkeeda ku soo bandhigtaa carwooyinka dharka ee magaalooyinka London iyo New York, iyadoo ay xiran yihiin hablaha caanka ee dharka xayeysiiya. Toddobaadkan ayaana markii ugu horreysay dharka Muna Khaliif Brand lagu soo bandhigay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Maanta bandhiga aan ku sameynaya Minneapolis waxaa waaye dharka dumarka oo casriga baa tusaya oo ka that consists basically of abayas, gonos, hijabs and skirts.
Mune Maxamuud Khaliif waxay dharka ku iibisaa shabakadda internetka oo waxay macaamiisheeda waddamo kala duwan ka soo jeeda ay ka dalbadaan barteeda internetka.
Dharka hadda waxaa ku iibiyaa website-keeya munakhalif.com, and weli dukaan ma haystay, but insha Allah within the year I would like to open up inaa dukaan ka furto Minneapolis. Dharka hadda sameeya waxaa waaye dumarka dharka oo casriga, and insha Allah in the next few years I would like to get into nimanka dharkooda.
Saynab Sharmaarke Maxamed Xaaji waa hooyada dhashay Mune Maxamuud Khaliif. Horumarka ganacsi ee gabadheeda ayayna aada ugu faraxsan tahay, waxaase intaa u dheer tallabada gabadheeda way u aragto inay tahay mid wax ka taraysa baahida labis ee gabdhaha dhallinyarada ee qurbaha ku koray.
Waxa aada dhib ugu noqotay hablihii Muslimiinta ahaa inay helaan shay aada u qurux badan oo haddana asturan. Marka inay maanta Muno soo saartay dharka noocaasa oo baahidii weynayd ee la qabay ay cover garaysay, ase hooyo aad ayaan waxaanu ahay mid proud ah.
Bandhigga dharka Muna Khaliif oo ay ka soo qayb galeen hablo u badan dhallinyaro ayaa waxaa ka mid ahayd Ilhaan Cumar oo ka tirsan xubnaha aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota.
Annagoo dhan sharafay noo tahay in aan aragno dhalinyaro yaryar oo iyaga isxil saaraayo oo aqligooda iyo talentigooda iyo farsamadooda u isticmaalayo in walaalahood ay ku caawinaan sidii ay dhar qurux u xiran lahaayeen oo dhinaca diinta iyo sharaftoodana u asturaayo.
Bandhigga dharka ee Muna Khaliif ayaa sidoo kale waxa uu dirayaa fariina in dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanku ay qayb ka noqonayaan ganacsiga suuqyada waaweyn ee dalka Maraykanka. Maxamuud Mascade, VOA,